Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxa ugu waaweyn Axmed Qoorqoor oo Caabud Waaq uga dhawaaqaya musharaxnimadiisa ugu horeysay xilliga la qabanayo doorashada Galmudug. Maxaase ka jira warka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Galmudug ay kala fogaadeen kadib markii xildhibaano ka soo jeeda Galmudug ay ku direen madaxweynaha Soomaaliya Axmed Qoorqoor? Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Qoorqoor oo caro kala tegay maanta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale go'aankiisa oo lagu wado inuu uga dhawaaqo Galmudug. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo wararku sheegayaan inuu ku sii jeedo dalka Qatar. Waa goormo safarkiisu? Macluumaadka Suldaanka TV uu helay iyo dhaqaale raadinta dalalka Khaliijka ee madaxweyne Xasan Sheikh, miyuu Dooxa isku dhiibayaa kadib kala fogaashihii Xasan Sheikh ee Imaaraadka? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warar xooggan oo sheegaya in culays weyn madaxweyne Xasan uu ka haysto dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin, taasoo ku saabsan in Xasan Sheikh fiilada uu ku xirto Dooxa. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa qax iyo kala carar ka socda dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa jabhadii ay ku soo dhowaadeen iyo xiisadda oo weji kala yeelatay ayaan faahfaahi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan muxuu yahay heshiiska cusub oo ay aqbashay kooxdii Xamaas kadib dagaalkii muddada dhowrka bilood oo socday ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal ee sheergareeya muuqaalkana gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Fikirkaada waa muhiim haddii ay nala wadaagto. Waad mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka dhoofay caasimadda. Qoorqoor ayaana u boqoolay Galmudug, halkaas oo lasoo warinayo inuu caro kala tegay magaalada Muqdisho. Axmed Qoorqoor oo dhowr toddobaad Muqdisho joogay ayaa intii uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya wuxuu kulamo la yeeshay dhinacyo kala duwan. Wuxuu la kulmay xubno ka soo jeeda Galmudug oo xildhibaano iyo salaadiin isugu jira. Wuxuu la kulmay wasiiro, wuxuu la kulmay sidoo kale xubno ka mid ah tiimkii Farmaajo. Ugu dambeyn wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor saddex ajenda ayuu lahaa. Kow, olo jawi hoose ku socda uu samaysanayay maadaama uu musharax mar kale u yahay Galmudug. Labo, in dowladda dhexe iyo Galmudug ay ku heshiiyaan waxyaabaha la isku haysto oo arrimaha dastuurku ay qayb ka yihiin. Saddex, in madaxweyne Xasan iyo Qoorqoor ay heshiis wada galaan, Qoorqoorna markaan uu ka mid noqdo musharaxiinta Villa Soomaaliya aadka ugu dhow ee u tartamaya Villa Soomaaliya, aan idhaahdo ee u tartamaya Galmudug. Waxaa sidoo kale Qoorqoor uu tagay xaafadda Debdemiska oo buuq uu ka taagnaa. Khudbaddii uu ka jeediyey wuxuu ku sheegay in go'aanka isaga laga sugo, sidaa daraaddeed ciidan asiga ahayn warkiisaan la dhagaysan guud ahaan. Arrintaas oy u riyaaqeen shacabkii deganaa xaafadda Debdemiska ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib waxaa u dib maray madaxweyne Xasan xildhibaano iyo xubno u sharaxan Galmudug iyo xubnihii Galmudug ka soo jeeday doonaya xaafaddan in lagu wareejiyo. Waxay u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in Qoorqoor siyaasad uu geliyey in shacabka laga barakiciyo xaafadda Debdemiska, sidaa daraaddeed in madaxweynuhu uu soo saaro amar loogu yeerayo Qoorqoor, sidaa daraaddeedna uu yiraahdo madaxweynuhu kulankaas markuu ka soo qayb galo waa masti waana biyo kama dhibcaan in xaafaddaasi laga guuro. Qodobkaas oo ugu dambeys Qoorqoor lagu yiri, Qoorqoorna uu ka carooday, balse ay ka shaqeeyaan shakhsiyaad Qoorqoor lid ku ah oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa, falsafadiisa iyo aragtidiisaba. Arrintaas waa uu ka carooday. Sida xogtu sheegayso, xubnaha Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan iska hor keenna waxay madaxweynaha ka dhaadhiciyeen dhul kaloo danguud in shacabkaasi la dejiyo, Qoorqoorna uusan haba yaraatee arrintaas ka hadlin soona hadal qaadin. Sidaa daraaddeed in iyaga lagu sheego dhulkaas inay dejiyaan dadkii shacabka, maadaama musharaxiin ay yihiin, Mahad uu qayb ka yahay, Liibaan Shulq uu qayb ka yahay, Saabir Shuuriye uu qayb ka yahay, sidoo kale xildhibaano kale baarlamaanka ka mid ay number 1 ka yihiin. Arrintaasi marka Waa arrinta uu ka carooday hogaamiyaha Galmudug, maadaama shacabkuna ay war ka sugayeen dabdamiska. Kulanka ugu dambe Madaxweyne Xasan uu la yeeshana go'aanka lagu gaari rabay, kulankii waa la isku fahmi waayey. Waa sida ila wareedka aynu ku leenahay dhinaca Galmudug uu nala wadaagay, inkastoo laga yaabo in ay ku jiraan warar aan sax ahayn, laakiin ma xaqiijin karno. Laakiin sidaas ayuu nala wadaageen ila wareedyo muhiima oo aan hadda doonayn magacooda inaan baahiyo sabab ku saabsan inaysan suuragal ahayn. Haddaba Qoorqoor marka Caabudwaaq ayuu ka degayaa daqiiqada kadib, aba waa ka degaa laleeyahay oo haddauba ku sugan yahay, inkastoo inuu degay iyo inuu weli wadada kusii jiro iyo inuu Muqdisho ku sugan aan xaqiijin karin. Caabudwaaq marka wuxuu uga dhawaaqayaa go'aan. Go'aankaas wuxuu saameyn doonaa dhowr dhinac. Axmed Qoorqoor wuxuu doonayaa markaan taageero inuu ka raadiyo beelaha aan ahayn beesha Habargidir ee degan Galmudug, hadday yihiin beelaha Mariixaan Caabudwaaq degan, Ceeldheer iyo Masagawaa beesha Wacaysle degan, Dirta degan ee Bacaadweyn iyo dhulkaas Xeraale, sidoo kale beelaha dhan Murursada iyo Duduble, beelaha degan Galmudug ayuu doonaya markaan taageero inuu ka raadiyo, ballanqaadyo inuu sameeyo, maadaama muddaxileedkiisu uu gabaawsi yahay, doorashada Galmudugna ay tahay doorashada ugu soo horeysa maamul goboleedyada ee la doonayo in la qabto bisha November oo dhowr bilood ay naga xigto. Sida marka wararku sheegayaan, hogaamiyaha Galmudug Caabudwaaq markii uu shir jiraad ayuu qaban doonaa, warbaahintu la hadli doonaa, wuxuuna dhowr qodob oo dhowr dhinac ka hadli doonaa, arrimaha ammaanka, arrimaha doorashooyinka iyo sida masiirka Galmudug uu yahay ayuu ka hadli doonaa. Inkastoo laleeyahay culays weyn ayaa la saaray Qoorqoor oo uga yimid saddex dhinac musharaxiin ka aragti duwan, dhinaca Villa Soomaaliya xubno ka socda oo laleeyahay dowladdu waxay doonaysaa musharaxiinta qaar inay taageerto, iyo sidoo kale rag ganacsato ah oo gadaal ay ka riixayaan maha salaad iyo shakhsiyaad kale. Qodob waa qodobka. Qodobadana kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay wuxuu kusii jeedaa dalka Qatar, safar ayuu ku tagayaa toddobaadkan magaalada Dooxa dalka Qatar, laakiin culays weyn ayaa ka haysta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ahaa ninkii isku xiray Farmaajo iyo Qatar bilowgii doorashada. Sidaynu ogaanay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa waddan Carbeed oo qaliij ah oo bixiya lacagaha gacanta, muhiimna u ah dowladda aysan ka maarmin in la helo kab suuq madow lagu bixiyo oo arrimo siyaasadeed lagu bixiyo oo dhowr dhinac lagu bixiyo. Shantii sane Farmaajo joogay waxaa garab taagnaa dowladda Qatar, Imaaraadkuna waxay garab taagnaayeen mucaaradka Xasan Sheekh number one ka, waxayna ka shaqeeyeen inuu ku guuleysto kursiga doorashada. Sida marka hadda wararku sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ku sii jeedaa waddanka Qatar. Dhowr mar ayuu safar ku tegay, laakiin rabitaankiisa looma tixgelin oo Qatar si toosa isuguma dhiibin Xasan Sheekh. Xasan marka wuxuu doonayaa Qatar iyo Xasan Sheekh inay fiilada isku xirtaan, Farmaajona laga furo fiilada. Fiilada Dooxa weli waxay ku xirantahay Farmaajo iyo Fahad. Sidaa daraaddeed Xasan wuxuu doonayaa in uu isku dhiibo xarigga Qatarna lagu xirto, xariggii Imaaraadkana la jaro guud ahaanba, sidii Farmaajo kale uu u jaray Imaaraadka in la jaro, Qatarna lagu xiro fiilada. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh culays weyn uu kala kulmayo Farmaajo iyo Fahad oo rajo ka qabo mar kale dalka inay kusoo laabtaan, aba madaxweyne ha noqdaano aba yaysan noqonin. Taas marka waxaa leeyahay Xasan wuxuu doonayaa inuu fuliyo marka hore rabitaanka Qatar intaanan fiilada lagu xiran ka hor, istusiyana inuu hambal u yahay ee Qatar, Imaaraadkana xiriirkii uu u jaray guud ahaanba. Dowladda Qatar marka dhowr xujo ayay wadataa oo ah in Imaaraadka xiriirka loo jaro, maadaama Imaaraadkii Qatar hal meel aysan ka wada galluumaysan karin oo hal aragti aysan lahayn, iyo sidoo kale in Qatar Imaaraadku waxyaabay uu ka fuliyo Soomaaliya lagu wareejiyo, hadday tahay saldhig ciidan, hadday tahay heshiisyo kale, hadday tahay go'aano waaweyn. Waa qodobada iyo aragtida Dooxa ay maanta doonayso. Dooxa marka shantii sane Farmaajo wax muuqda ayay ka qabata waddanka, dhismaha jidadka qaybka, jidka isku xiran Muqdisho iyo Afgooye, jidka isku xiran Muqdisho iyo Balcad, iyo sidoo kale dhulal la dhisay oo xarunta xisbiga golaha wasiirada xukuumadda aba xarunta xukuumadda xisbiga ay qayb ka tahay, tiyaatarka uu qayb ka yahay, Stadium Muqdisho oo aad og tihiin sida uu ahaayo sida laga dhigay. Intaas dhaqaale ayay ku bixisa Dooxa, inkastoo injineerada dhisaya ay Turki ahaayeen. Dooxa marka wax muuqda ayay ka bixisay oo wixiidu suuq madow ma ahayn sida badan, inkastoo lacagaha Qatar ay bixinaysay qaarkood suuq madow ay u badnaayeen oo ay ahaayeen, haddana inta banaanka tile ayaa badan oo ah Intay ka fuliyeen Soomaaliya, dhismaha ay geysteen iyo goobaha dayactirka ay ku sameeyeen iyo laamiyada December oo ah dhul aan la xaqiri karin haba yaraatee shaqada Qatar ay ka qabata Soomaaliya. Taas marka waa qodob. Xasan Sheekh marka intaas maadaama ay diiwaanka ugu jirto Farmaajo, wuxuu doonayaa diiwaan cusub Qatar inuu u furo. Diiwaankaas cusubna waa diiwaan uu aaminsan yahay inuu uga shaqay karo sidii xukuumadda Dooxa iyo sidoo kale ee Xasan Sheekh ay iskula jaan qaadi lahaayeen. Imaaraadka marka ma laga maarmo? Imaaraadka Xasan kama maarmo, laakiin way kala fogaadeen. Taasi waa sababta marka kalafaysa in Xasan uu raadiyo waddo ka duwan. Dadka sida marka weyn ula socda dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya waxay isku xirayaan dib u doorashadooda iyo dhacdooyinka ay ka mid yihiin musuqa lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka, xubnihii Muqdisho looga dilay iyo saameynta Turkiga ee arrimaha Soomaaliya oo sii xoogaysanayay. Inkastoo garab intaas Abu Dhabi markaas aba garab istaag dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgii hore looga arkayay mid looga jawaabayo khilaafka Farmaajo Imaaraadka, dhinaca kalena lagu sii fogeynayay dowladda Qatar, haddana Muqdisho waxay salka la sii gelaysaa xukuumadda Dooxa. Arrimaha marka Xasan uu ka carooday waa cilaaqaadka Imaaraadka uu la leeyahay maamul goboleedyada oo lagu yiri: war wax walbaan idiin samaynayaay, heshiis walba oo Soomaaliya ka rabtaan u soo mara dowladda dhexe. Imaaraadka marka waxyaabaha cajiibka, dhaqamada cajiibka ay sameeyaan waxaa ka mid ah Saciidina waa u yeerayaan, qolay dejinayaan, Axmedoobay u yeerayaan, qolka kasoo horjeeda deganaya, waana isdagaalsan yihiin. Dan iyo Madoobe salaanta iskama qaadayaan, laba guryo iska soo horjeedana way kala degan yihiin. Muuse Biixiyaa loo yeeraya, guriga saddexaad ayaa la dejinaya. Xasan Sheikhaa loo yeeraya, guriga afraad ayuu degaya. Intooduna heshiis maahan oo salaanta iskama qaadaan. Waxyaabaha marka cajiibka ah ee Imaaraadku ay ku dhaqmaan ayay qayb ka tahay, waana waxyaaba xasarad ku noqonaya Soomaaliya, waana anshaxumo aada u weyn oo u baahan in laga jawaabo. Dowladda Soomaaliya marka waxay shuruud ka dhigtay in albaabka laga gala Imaaraadka Xasan Sheekh furihiisa uu hayo, kan laga xirana uu furihiisa hayo arrimaha Soomaaliya. Ma suuro gelin, Imaaraadku waa diida. Marka waxay yidhahdeen: adigana waan kula macaamilaya, Axmedna waa la macaamilaya, Danina waa la macaamilaya, Muuse Biixina waa la macaamilaya, berina darab lafta garan Qorqoran u yeeraya, adiga shaqo kuma lihid, rabitaankaadoo kale ii fuli, aniga kayga ii fuli. Waxyaabaha marka leesku qabtay ee Soomaaliya ay inay go'aan ka qaatay muhiim tahay qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed marka Madaxweyne Xasan wuxuu ku soo qancay in aanay dowladda Imaaraadka joojinayn faragelinta arrimaha gudaha, gaar ahaan midda Puntland, midda Somaliland, midda Jubbaland oy hadda xoog ugu faafeen, iyada oo uusan Madaxweyne Xasan taas carab badan ka muujin ayay iyagii ka gaabiyeen liifadda markii laga dilay saraakiishii, lacagihii ay soo direenna akoonno kale markay ku dhaceen oo ciidankii Imaaraadku dhisay aysan akoonkooda ku dhicin.